Xaaladda bini'aadantinimo iyo midda caafimaad darre ee ka dhalatay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay 29-ka Oktoobar magaalada Muqdisho ayaan ka hadlaynaa. Markii ay dhacday masiibadii weyneed ee qaraxii 29-ka Oktoobar, waxaa ka dhashay in la isbarto. Isbarashadaasna waxaa ka mid ah in isbitaaladii ku yaalay wadanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ay noqdeen kuwa ka ganacsada amaba ka macaasha bukaanka u saaran sariirta. Waxaa jira dad isbitaaladii meel la kala siixi la waayey, qaar waxaa jiray dhiig u baahnaa oo dhiig la'aan u dhimanayay. Tirada dhimashada inta qaraxa ku dhimatay markaas iyada ah waxaa kasii batayba inta dhiig la'aanta u dhimatay. Markii dadkii la baraarujiyey, la dhahay imaada isbitaalada, dhiig bixiya, sadaqeysta, waxaa arrintaasi jaanis buu ugu arkay isbitaaladii ku yaalay gobolka Banaadir, waxayna sameeyeen in ay lacag weydiiyaan baada qofka dhiigga shubayo ee sadaqeysanayo. Bal ka waran damiir xumada halkaasi ka jirta. Haddaba maxaan ka baranay halkaas? Maxaase nagaga gudboon haddii aan nahay dhalinyar? Dhalinyar ahaan wadankeena Soomaaliya waan dareemi karnaa xaaladda maanta uu ku sugan yahay. Wadankeena xilliga bersamaadka waxa uu lahaa bangiyo dhiig ee caalami ah oo aan anaga leenahay. Haddii wadanka masiibo ay ka dhacdo, dhiig shacab iyo maxaan ku dhahaa qofna loogama baahan jirin. Bangiyo dhiig ah oo anaga noo keydsan ayaa jiri jiray. Bangiga dhiigga wuxuu u dhow yahay meeshuu qaraxa ka dhacay Soobe, dhanka Banaadir. Haddana waxaa degan dad shacab ah oo masaakiin ah. Dowladda Soomaaliya weli dayactir maysan ku sameynin. Teeda kale, waxaa kaloo jira haddii qof dhaawac amaba masiibo ay soo gaarto ama qaraxa uu dhaco, qof hantidiis ee meeshaas ku burburto, dowlad bixisa oo madaxa saarato ma haysano. Waxa inta badan lacagaha tabarucaada ah bixiya isla dadkii masiibada ee gaartay, dadkii ka badbaaday, waayo kuwa isku gurmanaya waa annaga. Markay masiibo dhacdaba waxaa caadi ah oo aad maqashaan madaxdan ay ku dhawaaqdaa "Isku kaalmeeya, walaalihiin usoo gurmada." Aaway dowladdii wadankan? Dowladay leedahay wadan welibana dowladda xukunta ayaa masiibo walboo dhacda madaxa saarata. Midda kale, maxay madaxdeena ugu dhiiran la'yihiin in ay noo soo celiyaan bangiga dhiigga? Maxay madaxdeena ugu dhiiran la'yihiin in ay mar walba masiibo walba oo dhacda dadkooda ay ka xaal mariyaan? Maxaa sababta keeni karta? Ma isweydiisa midaas? Qof weliba oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah ama bajaajla ah ama darawal gaari kale ahba amaba gawaarida sida loo yaqaano BL oo kale oo dadweynaha ay raacaan, qof weliba waxaa laga qaadaa canshuur. Canshuurtaasi wadanka in lagu celiyo oo dadweynihii dhiibay ee laga qaaday wax loogu qabto ayay mudneed. Ma ahan in canshuurtiina nagala qaado waxna nalaga qabo waayo. Dowladda Soomaaliya waxay caan ku tahay in canshuur ka qaato dadka gaadiidleyda ah ee dhibaataysan, ayagoo weliba canshuurta ku bixinaya marxaladda aan ognahay oo ah in wadooyinka xataa mararka qaar la iska xirto. Please, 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 saaxiib, haddii aad Muqdisho joogtid, ka baaqsa meelaha waxyaabaha ka dhici karaan, waa taqaanaa. Please iska ilaali. Hadday wax ku gaaraan, wallahi hooyadaa kuu oyneys iyo aabbaha iyo kuwa asxaabtaada ay kuu dhow, kuwaasaan kuu duceyn doono. Dowladdu wallahi inaysan waxba kuu qabaneen, halka ereyay kuu awoodaan waa Ilaaha u naxariisto intii dhimatay. Please ka baaqsa intaa ka baaqsan kartid. Waa sax saaxiib, Allah wax ilaaliyo, taadana maalintay dhammaato cid jaanis yar ku siinaysa ma jirto, laakiin dadaal. Haddii meelaha goobaha waxyaabaha ka dhacaan, haddii waxbarashadaada ku taalo, ganacsigaada uu ku yaalo, adkaar akhriso, Ilaahay tala saara mar walba.